Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxa uu dagaal xoogan caawa ka dhex qarxay Bakistan iyo weliba Afghanistan. Dagaalkan waxa uu ka soconaya xuduudaha u dhexeeya Bakistan iyo weliba Afghanistan. Haddaba maxaa sababay dagaalkaasi xoogan ee ka soconaya xuduudaha? Sidaan la soconnaba, caawa dagaalkaas marka uu qarxay, isla markaana ay soo qaaday dhanka Afghanistan laga soo qaaday, Bakistan waxay caawa ay hadda ay adeegsanaysaa diyaaradaheeda ugu dambeeyey, gaar ahaan kuwii ku duuqeysayba India ayay caawa adeegsanaysaa xuduudda ilaa iyo toddoba meel ama toddoba goob iyo dagaalka caawa uu ka bilowday. Waxyar waxaan dib kuu celin doonaa dagaalkan iyo waxa keenay. Saan la soconnaba, dalka Afghanistan waxaa la wareegay ururweynihii la dhihi jiray Taalibaan, isla markaasna waxay Maraykan ka qabsadeen guud ahaanba Afghanistan, dowladda halkaa ka dhisteen. Isla markaasna waxaa halkaa ku soo ku hoosgabaday, sidii Bakistan ay sheegayso, jabhado hubaysan oo doonaya inay ay amni darra ka geystaan gudaha dalka Bakistan. Jabhadahaasi oo qaarkood magacooda la yidhi TTP ayaa waxa ay dhowr jeer ay weerar ka geysteen xuduudaha. Sidoo kale Afghanistan waxaa iyadana ay xiriir diblomaasiyadeed oo weliba qoto dheer ay la samaysatay India. Waayadii u dambeeyeyba amaba isbuucii u dambeeyeyba, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan Afghanistan waxa uu ku sugnaa gudaha dalka India, halkaasi oo kulamo uu kula qaadanayay dalka India. Taasi marka waxay ka careysiisay Bakistan oo ogaatay in la maleegayo, in la doonayo in saldhigyo waaweyn in laga samaysto gudaha Afghanistan, halkaana weerar laga soo qaado Bakistan. Waxyaabaha laisku qabsaday waxaa ka mid ah saldhigyada waaweyn ee laga samaysanaya gudaha Bakistan. Saldhigyo ay ka samaysay dhanka u dhow Afghanistan ayay ka biyadiideen Afghanistan. Sidoo kale Afghanistanna saldhigyo ay ka samaysay xuduudda waxaa diiday Bakistan. Marka labada dhinacba waxaa ka dhexeeya muran xuduudeed iyadana la soco. Taasi markay dhacday, Afghanistan oo lagu eedeeyey inay weerar ka geysanaysa gudaha dalka Bakistan, waxaa dhacday in habeen saddexaad ama habeen labaad, mid ahaa ma xasuusta, laakiin mid ka mide, in Bakistan ay weerar dhanka cirka ah inay qaaday, islamarkaasna Kabul ay ku duqeysay mid ka mide raggii ay sheegtay inay ka dambeeyeen weeraradii laga geysanay gudaha dalka Bakistan. Taa waxay sababtay marka in Afghanistan ay si xoogan ay uga carooto, isla markaasna xilligaas ilaa iyo hadda waxay ku jireen diyaar garow aada u xoogan. Waxay markiiba ay heegan ay gelin ciidamadoodii militariga, isla markaas waxay ruqaansadeen dhankaas iyo xuduudaha aadka u dheer ay la wadaagaan dhanka Bakistan. Caawa ayuu dagaalkaasi qarxay. Ilaa haddana ma jirto wax waan waan ah oo u dhexeeyo labada dal. Labada dal midba midka kale wuxuu ku eedeynayaa inuu xadgudub inuu ku sameeyey madax banaanidiisa oo lagu soo xadgudbay. Sida Bakistan ay ku andacoonayso, ay leedahay waxaana lagu soo hubeynayaa jabhado, waxaana lagu soo hubeynayaa India oo naga dhexeeyo cadowtinimo. Haddaba marka awood ahaan markaan fiirino Bakistan iyo Afghanistan, yaa awood badan? Dee ninkaas wuu iska ogyahay cidda awood badan. Afghanistan waxaa weeye jabhad bay ahaayeen, dhowaan bay mataqaanayay heleen waddankoodii inay qabsadaan oo xuduud military ay samaystaan, laakiin ilaa hadda weli heerka maysan gaarin dhanka teknolojiyadda hadda la isticmaalayo, gaar ahaan sida diyaaradaha iyo weliba droniska iyo gantaalada inta. Laakiin Bakistan waxay ku jirtaa waddamada waaweyn ee haysta hubka waxgumaada ee nuclearka. Iyaga India labadu mataqaana way haystaan, laakiin ma isticmaalaan, lagumana talagelin in si durba ah qofka inuu isticmaalo hubka iyada. Waxaa kale oo ay Bakistan ay haysataa diyaaradii ugu dambeeyey oo uu sameeyey waddanka China, waana diyaaradihii ay ku baabi'isay mataqaana India, oo India diyaaradaheedina waa kii hawada laga qabanayay. Waad ogeydeen, India awood bay leedahay dhanka militariga marka la fiiriyo, dhanka diyaaradaha cirka. Saasoo ay tahay, India iyadoo isticmaalaysay diyaaradihii ugu dambeeyey ee Faransiiska uu sameeyey, weliba diyaarad Faransiiska uu aada ugu faani jiray, waxaa soo afmeertay oo soo afjartay Bakistan markii ay adeegsatay diyaaradii ugu dambeeyey ee uu sameeyey China, weliba ay lacag hoose ay ku heleen. Markii laakiin dagaalka ay ku guuleysteenna.
Hal mar bay sare u kacday oo weliba caalamka dhan baa dalbanayay diyaaradaha iyada. Hadda marka daqiiqado ka hor waxaa markiiba la kiciyey diyaaradihii ugu dambeeyey ee Bakistan, iyagoo markiiba duqeymo ka geysanayo xuduudaha. Ilaa iyo 7 goobood oo dagaalku ka socdo ayay markiiba ku bilaabeen duqeymo xooggan inay ka geystaan. Dagaalku wuu sii fidayaa oo meelo badan buu ku fidayaa. Waxaa dhici karta in gudaha Afghanistan in laisla galo. Markaan fiirino dee awoodda ay Bakistan ay u leedahay dagaalada, in gudaha Afghanistan laisla galo ayay u badan tahay. Labada dhinac jabhaday isku darayeen, mid kastana wuxuu leeyahay kan baa argixisa, kana argixisa ah. Marka Bakistan waxay ku andacoonaysaa, ay leedahay annaga in badan baan caawinay Afghanistan, wax badan baan u tarray, saasoo ay tahay laakiin nooma aysan gudin. Taa beddelkeedna waxay sameeyeen inay xiriir ay la sameeyaan cadowga annaga oo cadowgana nagu soo hubeeyaan. Haddii Indiya xiriirka ay la sameeyeen, safaaradda ay ka furatay, hadday intay suurto gasho ay saldhig ka siiyaan gudaha Afghanistan, waayo Hindiya waxaa la yidhi lacag intaasoo bilyan ah ay ku maalgashanaysaa gudaha Afghanistan. Danta kaleeda keliya marka waxaa weeye inay halkaas ay saldhig ka hesho, ciidamada ay keento. Ciidamada ay keentana waxay ku weeraraysaa marka Bakistan. Hal mara gadaal kuu celiyo, dhulkan Hindiya iyo Afghanistan iyo Pakistan hal wadan bay waaga hor ahaan jireen, laakiin way kala gogo'een. Dadkoodana inay isku eg yihiin waad garan kartaa. Weligoodna cadow way isku ahaayeen. Marka Ingiriiska waagii uu gumaysanayey, markuu kala saarayay, waxaa loo kala saaray kuwana mataqaanaa maadaama ay yihiin Hunduus, in Hunduus xagga loo gooyo, wixii Muslimna la isku gooyey. Marka wadamadii waaga laisla soo gooyey waxaa ka mid ahaa waddankan hadda mataqaanaaye labada hadda waddan ay dirirayso yaa ka mide. Iyaga way sii kala go-een. Hasii kala go-aana marka xuduud bay wadaagaan dheer, waxay wadaagaan af bay wadaagaan, waxay wadaagaan wada dhalasha haddana iyay wadaagaan. Laakiin xuduudaha Ingiriiska iyo xoogaa yaa saameeyey, waana sababta meel kasta dunida isku haysta maanta xuduudaha waa lagu dirirsan yahay. Marka dagaalkan hadda bilowday ee u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan inuu sii dheeraan doonay u badan tahay haddii aanan la helin oo la kala dhex gelin oo quwadaha waaweyn ee dunida hadda aysan kala dhex gelin. Inkasta oo Maraykanka iyo dowlada badanba ay Bakistan la safayin, ay leeyihiin nimanka argaxiso weeye, laga qabto mataqaana caalamka. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba wararka ku saabsan dhankaas iyo weliba Afghanistan iyo Pakistan oo dagaalkooda hadda u bilowday, insha Allah waa kasoo warrami doonaa, waana soo qaban doonaa muuqaalka la wadaaga.